Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Xarunta caafimaadka ee Nugaal Doctors Plus ee magaalada Laascaanood waxay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu bishaaraynaysaa in xaruntooda lagu soo kordhiyey qalliin cusub oo dhanka maqaarka ah iyo weliba qurxinta maqaarka dadka gubta ama qaybaha maqaarka jirku ay isqabsadaan sabab xanuun asiibay ama gubasho awgeed. Waxaana qalliinka noocaas ah fulinaya dhakhtar u dhashay waddanka Usbakistan oo ku takhasusay qalliinka maqaarka iyo qurxintooda.
Martinooga oo nala jooga, doctor ah Uzbekistan, wadamadii ka fogaay Ruushka, oo la yidhahdo Doctor Daahir. Doctor Daahir wuxuu ka shaqayn jiray wadanka sanad ka hor, deena wuu soo noqday, wuxuu fadhiisanayaa Laascaanood. Dhakhtarka wuxuu specialist ku yahay laba qaliin. Qaliinka ugu muhiimsan uu aad aan Soomaaliya laga helayn, isaguna sharaxay, waxaa weeye qaliinka loo yaqaano plastic surgery ama qaliinka maqaarka ama isqurxinta. Waxaa ka mid a qalimada uu sameeyey, waddanka ka sameeyey, dadka gacmuhu ay isku dhegan yihiin oo faraha loo kala furayo, ama halka ha noqoto ama garabka ha noqoto ama lugaha ha noqoto, dadka gubtay ama bahalku cunay ee jirkoodu carfarka leeyahay, dadka wax wejiga kaga yaalyaalaan oo maaragtay wax dheeraada wejiga ku leh, ama dakhar ha noqdeen ama burooyin ha noqdeen, ama oo la rabo inuu wejigiisa ka qurxiyo waxaas ama jirkiisa meel ka mid a. Qalimada faraha badan oo ah maqaarka ayuu aad ugu yaqaana, specialist gaar ku yahay. Qalimada kale guud, cudurrada guud qaliinkoodana wuu sameynayaa, oo sida baabasiirta, xameetida, thyroidka, qubanka, burooyinka, qalimadaas caadigana wuu sameynaya. Laakiin kuwa gaarka aan Soomaaliya laga helin waxaa weeye qalimada maqaarka. Marka waxaan u sheegaynaa Soomaalida guud ahaan, Soomaaliya oo dhan, qofkii maqaarkiisa wax ka siihiin ama raba inuu maqaarkiisa qurxiyo, wax ka bedelo, oo ah qurxin aan ahayn qurxin dee ah caafimaad baan ka hadlaynaa, qurxin caafimaad baan ka hadlaynaa. Dhakhtarku wuu iman karaa. Xididada hadday noqoto ama dad qof dhaawac galayo dabeedna maqaarkiisa wax kasoo noqdeen, sidii doonto ha noqoto. Maanta qalinka ugu horreeyey wuxuu sameynaya ilmo yar oo farahiisu saa isugu dhegan yihiin ayuu kala furayaa. Qofkaasi ama ku dhasho ama dhaawac ha keeno, wuu hagaajinaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan u sheegnaa ummadda Soomaaliyeed, ama ha joogto waqooyi ama koonfur ama bari ama gobolada dhexe, dhakhtarkaas wuxuu diyaar ku yahay magaalada Laascaanood, qaybta cusbitaal la yidhaahdo Nugaal Doctors oo ku yaalla batanka magaalada Laascaanood.
Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh telefoonada shaashadda ku qoran.